الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan mowduucan aan idinla wadaagayo waa mowduuca aan dhihi karo su'aalihiisa way ugu badan yihiin wadaadada wax la weydiiyo. Ugu yaraan isbuucan hadda aan muxaadaradan aan duubaayo, dabcan xilli hadba uu ku soo gaaro, waxaan dhihi karaa inta aan qabtay su'aalo ah ama dabcan talooyin ah ama cabashooyin ah, haddaan dhexdhexaad ka dhigo, aanan badin, ugu badnaan aan geyn, yaraynna, dabcan waxaan dhihi karaa waa 30 iyo xoogaa, taqriiban 40 ay ku dhow yihiin. Waa hal isbuuc, hal isbuuc ayaan ka hadlayaa. Walaalkan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay: xaaskayga waxaan kala tagnay oo aan furay, hadalkaa u fiirso, waxaan kala tagnay aan furay 11 mar in ka badan. 11 mar waa 10 mar ku dar hal, 11 mar in ka badan aan furay. Mar alla marka aan furaayana wax basiidaan ku furaa oo 11 mar ah. Hadalkaas ma maqlay mise anaana maqlo hadalkaasi? Waxaan ku yidhi: walaalka, ma kaa soo fakaday oo hadalka afkaa kaa soo dafa aan leedahay miya, mise waa waxaad samaysay? Wuxuu yidhi: haa, waan sameeyey. Waxay yidhi marka: okay, meeqaad ku qabtay xaaskaada? Saddexaan ku qabay. Hadda 11 mar waa maxay? Afar xataa ma jirte. Wuxuu leeyahay: maya, tii afraad sidaasay ahayd oo waxaa la yidhi sidaasay u dhacday, waa khasabay ahayd. Tii shanaad waxaa la yidhi waxaas waxaasaa dhacay. Macnaha reerihii waxay marayaan qaarkooda, wanacuudu billaah min hada, subxaan Allah, subxaan Allah, waxaan afkeena ka soo dhawaajin karna maaha. Nacam, waxay marayaan qaarkood inay xaaraan isku qabaan oo kale. Dabcan war furiinka waa xalka ugu dambeeya reerkan uu yeesho khilaaf dabcan iyo rafaad iyo nolol adag haddii la wadaago, waa xalka ugu dambeeya. U fiirso, laakiin waan iskhilaafnay, waa furan tahay. Halkaas waxaa iska qaad, maya, waa furan tahay. Maxaa sidaa u samaysay? Saas saas u samay, waad furan tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi waad yaabaysaa. Waa tii ugu cajab badneed dabcan isoo marta muddooyinkan, 11 maraan furay. Waraysiga aan la yeeshay marka aad fiirisid waad yaabaysaa. Waxaan idhi: walaalow, caqligaada ma jooga adiga haddaad ila hadlaysa, caqligaada ma jooga, sax ma tahay? Maxaa yeelay 11 iska dhaafi, afar ma jirto, afar dalqad ma jirto, saddex dalqadaa jirta. Cid alle ciddii wax kuu lalaabta khaladay kugu lalaabtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaathun jidduhunna jiddun wa casluhunna jidda, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Saddex kaftankoodana waa dhab, dhabtoodana waa dhab. Waxaa ka mid ma taqaanaa furitaanka laguma kaftamo, kaftan ma galo, xataa ma galo, waa carooday, waa iska dhahay, ma galo. Waxyaalaha mararka qaarkiisa afkaada ka soo baxay haddaadan kantarolin, waxaa dhacaysa waa maxay? In aad ku dhacdo xaaraan, in aad ku nooshahay xaaraan, taasoo keenaysa in ducadaada la aqbali waayo, in cibaadadaada la aqbali waayo. Nacam, mustaqbalkaada o dhanaa xirmaaya. Maxaa afkaadaad isku dishay? Waad carootay, afaraan kugu furay, saddexaan kugu furay, shanaan kugu furay, maxay tahay? Xanaaqaada control. Dabcan haa, haddaan dhowr qiso idinla wadaago oo ugu la yaabka badan isbuucan keliya isoo maray, oo aan leeyahay 40-kan dabcan arrin ama 30-kan haddaan dhexdhexeeyo ayay ka mid yihiin. Walaalkan 11-ka sheegaya inuu xaaskiisa ku furay dhowrkaasi mar, oo aniga hadda ii raadinaya xal kale 12aad inaan keeno, hadalladiisa waxaa ka mid ah. Dabcanna qisooyinkan markaan idinla wadaagayno ujeeddada waxay tahay waa cibro qaadasho, waa inaad wax ku fahantaa, waa inaad garataa war waxaan ma sidanay yihiin, okay, sideen oga haraa ama sideen u joojiyaa ama waxaan ka helay waxa waxa oo faa'iide ah. Marka mawduuca ujeeddadiisa waa maxay? Qisooyinkan ujeeddadooda aslan maxay tahay? Waa cibro qaadasho, waa faa'iido noloshaada la doonaayo in aad ku faa'iido oo aad ku cibro qaadato, sidoo kale dabcan oo akhiradna ku hesho, nacam, khibrad ku hesho. Haa, wuxuu leeyahay waxaan dabcan furitaankii koowaad iyo labaad waxay u dhaceen si kam ah, si aanan ku talagal ahaynay u dhaceen. Labadaasi mar cuddada gabadha way ka baxday. Markii koowaad way ka baxday, cuddadii way u dhammaatay, meher cusub aan samaysanay. Haddana markan kale cuddadoo dhammaan rabta ayaan kusoo laabtay. Waa laba mar oo hore u dhacay, waa horay ayay u dhaceen. Okay.
Midda saddexaad ayadaa faraq i qabsatay, i tiri ifur. Markay saa igu tiri ayaa markaan ka fursan waayey ayaan isaga furay, maadaama faraqa i haysato waan saasaan ku furay. 10 beri, 20 beri kadibna waan taqriiban muddada intaa la eg waan kusoo laabtay. Saddexdaa markay sidaa ku baxeen ayaa waxaa dhacday in aan wadaad u tagay, aan u sheegay xaaladda i haysata, carruuray ii haysaa, lix ah ay ii haysaa, ma kala maaranno. Sidii markaa sidan ugu soo celiyey dalqadii kale. Marka waan isqabnaa, waxaa noo harsan waxba oo haddii aan furo markaan maxay way noo dhammaatay. Sidaasaana noo sheegay wadaadkaasoo noo sheegay. Dayib, muddo kadib oo sanad laga joogo ayaa waxaa dhacday inaan iskhilaafnay, khilaaf aad u daran. Cunug kale toddobaadaa noo dhashay, cunug kale toddobaad ayaa inoo dhashay. Khilaafkii wuxuu keenay inaan furo. Waan furay, tii afraadaan ku furay. Mar alla marka aan furay ayaan xusuustay inay ahayd tii ugu dambaysay, oo dabcan markii saddexaad ahaanan u haystay, laakiin tii afraad ay xaqiiq ahaan ahayd. Caradii marka inaga degtay waan tashanay ani ayada, waxaan isweydiinay xal ma noo tahay sidan? Carruurtan toddobada ah naga dhexaysa, hadda cunigan hadduu dhashay wuu yar yahay, kuwii kale sidoo kale way wada yaryaryihiin, maxaan samaynaa? Waxaan samaynaa Ilaahay dembiga u dhaafaa, sidaas aan hawshayna ku wadano. Annagaa isu fatwoonay, sidaan isku qabnay. Mar kale, mar kale, mar kale, ilaa ay 11 mar ay dhacayso. Hadda sheekhow mar dhowaan kala tagnay tii 11aad. Wallah waan jeclahay xaaskayga, xaaskayga waan jeclahay, intaasoo carruuray ii haysaa. Mar alla marka waxyaalahaas ay dhacayaanna miirkayga ma joogo, ilaa ay dhakhtaray igu dhaheen culimmada qaarkooda aad isoo baar. Markaan isoo baarana ma rabo inaan been sheego, waxay igu dhaheen wax aad qabta ma laha, ma waalnid, waad fiican tahay, xilligaad caroota laga yaaba xoogaa yar ka daray inay tahay caradaada, laakiin caafimaad ahaan waa taamaa tahay, wax ma qabtid ay igu dhaheen. Maxaa yeele been ma rabo inaan sheego. Walaalkaasi qisadiisa ama arrintiisa ku dhow ama ka badan dadaa la nool. Nacam, 11 dalqadood haddaad la yaabaysid, dad ayaa la nool 8 dalqadood aan haynaa. Dadaa la nool sidaasoo kale asaga ka daran oo 12 dalqadaan haynaa. Ma maqasho weligaa? Haddaynan ku soo marin ama aadan maqal, halkaanaan ku haynaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. War Ilaah ka baqa, Ilaahay subxana wa tacala ka baqa. Altalaaqu maratan faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacala. Labadaa maray dhacayaan, marka saddexaad waa u dhammaatay bes, saddexaad laabasho ma laha. Marka koowaad ayaa tee kala tagteen, Ilahay hadduu sidaa qadaray waad ku soo laaban kartaa. Tii labaadaa marka ku harsan iyo tii saddexaad, soo maha? Markan labaad aad furto oo aad ku soo laabato, wabilaahi tawfiiq. Maxaa ku harsan marka soo laabashadaadii koowaad oo aad furtay? Laba iyo saddexa ku harsan, soo maha? Laba dalqadaa ku harsan. Waxaa dhacaysa dalqadii labaad iyo saddexaad, haddii dalqada labaad ay baxdo, u fiirso arrintaasi si fiican dhagaha ugu fur. Hadday baxdo oo aad baxdo sidaa u kala tagtaan, muddo kadib aad dalqadaada soo ceshato, labadii ceshasho way dhaceen, way ku dhaafeen. Wabillahi tawfiiq. Ceshasho kale ma jirto. Haddaad soo laabato macnaheed hal xabaad ku wada joogtaan. Hashaasi hadday baxdo way u dhamaatay, soo laabasho ma laha. Nacam, atalaaqu maratan waa sidaa. Marka waxaad ogaanaysaa furiinka wax lagu ciyaara ma aha. Dalqadda koowaad hadday tagto waxaad haysataa waqti. Nacam, arrin waxaa jirta xilliga aad furtay tusaale ahaan oo aad dalqadii ku dhawaaqday, inta cuddada ay ku jirto ama maalmo ama isbuucyo iyo bilo wixii la midka, cuddada intay ku jirto, cuddadii ay ku jirtaa ma dhihi karto waan ku furay, waaba furan tahayba, jaa hal cudday tirsanaysaa. Arrintaas si fiican u dhegayso, waa cilmi, ogow, khaasatan ragga Soomaali ha ogaadaan. Waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa in waqti badanna looga qaado ama wadaadada looga qaado, anigoo cuddada ku jiro laba mar haddana i furay, dalqadahaasi san yeelnaa iyo wixii la midka. Laa, ma dhacaan. Culamo dhahay way dhacayaan, way jirtaa, laakiin ma dhici karaan. Waxay u dhici karin cuddadii ayayba ku jirtaaba, sidaanay ku furan tahay. Marka rajactu marka uu dhaho oo uu dabcan isku soo laabtaan kadib ayay talaa noqon kartaa, laakiin ayadoo tii koowaad dalqadii dhacday lagu jiro cuddadeeda la tirsanaayo, furin kaloo ku daray ma dhici karayso. Arrinta marka sidaa u qaada, sida raajixna waa taasaa. Laakiin furiinkan cid walba ay ka dhigayta dabcan sida banoonigii hore in loo ciyaaro, waxaan idin leeyahay Ilahay ka baqa, Ilahay ka baqa. Qisadan kale kooban ayadana waxay tahay, gabadhan walaasheen ah waxay leedahay habeen iyo maalin mar alla markaan iskhilaafno afkayga waxaan ka celin waaya ifur. Mar alla markaan dhaho, asagana waxaad u malaysaa ifur, markaan dhaho waan ku furay, ifur waan ku furay, ifur waan ku furay.
Inta aan ani asaga isfurnay xataa, sheekho, waxaan kuu tirin kara ma laha. Hal ma ku dhihi karo, shan kuma dhihi karo, 10 kuma dhihi karo. Inta mar aan ani isaga kala tagnay. Nacam, kala tegid oo guriga inuu ka tago waxa ay dhacday laba mar kaamil ah oo guriga uu ka tagay, marna bilow naga maqnaa, marna 10 maalmoodoo naga maqnaa. Laakiin inta kale uu ifuraayey gurigaan wada joognay. Hadda markuu ifuro, fadhiguu fadhiisanayaa, xanaaq iyo xoogaa yar meelahaasaan ku kala joogaynaa, telefonkiisa iska galayaa, caawana waa isa seexanaa. Xataa kuma dhihi karo 20 mar. Intaasoo mar ayaan isfurnaa maalintii. Mararka qaarkiisa waxaa dhacda inaan laba mar kala tagnaa ninkayga. Maxaa yeelay in yar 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 haddaan isku khilaafno, adna saasaan taaganahay, ifur, asana waan ku furu taagan yahay. Furiinka noocaas oo kale ah sidaasoo kale ciyaar ma aha. Wuu dhacayaa, wuxuu u dhacayaa adigaa ifur yiri, asana waan ku furo ku dhahay. Dayib, way dhacday. Haddii xataa aadan dhihin dabcan uu dhaho laakiin waan ku furay, niyadiisa iyo qasidkiisana uu yahay waan ku furay, dabcan waa furantay. Inkastoo dabcan ay culamada qaar ay dhahaan niyadaasi muhiim ma ahan, waan ku furay hadduu alfaadii kusoo dhawaaqo dhaho, wabillahi tawfiiq, saasoo ku dhacay. Bal waxay leeyihiin mararka qaarkiisa hadallo laga fahmi karo in furiin loola jeedo way ku furantaa. U fiirso arrintaas, walaalayaal, ciyaar ma aha, wax lagu ciyaara ma aha. Waa xalaal iyo xaaraan aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa wax lagu naar tagaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa wax Ilaahay cadaabtiisa lagu muteystaan ka hadlaynaa. Walaalayaal, ha la taxadaro, aad hala isu ilaaliyo. Maxaa yeelay marka qofkan sidaa uu leeyahay waxaan ka dhigtay furiin afkayga waxyaalaha ugu soo baxay ugu badan oo mar walbaan xanaaqaba furiinaan dalbadaa, macnaha ma caafimaad qabtaa? Taada kale, xikmadda ku jirta maxay tahay? Ifur, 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 ifur iyo waan ku furo, waan ku furo, waan ku furay, maxay tahay xikmadda ku jirta? Maxay tahay? Qofkii wuxuu ku soo wacayaa asoo ooynaya ama rafaadsan ama dhibaataysan, dhahaya intaas ayaa iga dhacday, furiinaan sameeyey, ama waa la ifuray, anaana dalbaday, ama waan furay, waan xanaaqsanaa. Walaal, maalin walba waad seexataa, waadna soo toostaa, soo maha? Cuntaad cuntaa, soo maha? Waxaad ogaanaysaa maalin walba sidaad u seexdo, u soo kacdo, cuntada u cunto, waxaad tahay qof caqli leh oo sidaa u seexanaya, og jiifkiisa, og cuntadiisa, og dhargashigiisa. Sidaasoo kale waa inaad og tahay muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xarimay, maxaase kuu bannaan. Waa isku dhacdeen, waa la iskhilaafay, waa la iskhilaafaa, waa iska caadi. Waxaa la isdhihi karaa waa maxay? Hadallo caadi ah waa la isku qaylin karaa, waxba ma aha. Xaqaada ka dhacso, adna xaqaada ka dhacso, xoogaa yar ha la isku khayliyo, wabillahi tawfiiq. Hala dhaha markaasi, war arrintan macnaha waan wareernee, bal iga tag, halkaa iga fadhiiso, halkaa iga fadhiiso. Waa iska basiid, wax fudud. Laakiin marka ay noqoto cilaaqadan kala qaadanaynaa, furinay noqonaysaa, bis waa weli noo kala dhamaato. Markay noqoto, waa inay noqotaa arrin aad ka baaraan degteen, arrin aad ka fadhiisateen, arrin aad ka tashateen, arrin aad isdhahdeen war ani adiga nolol islama wadi karno, walaalow, sidanaa xal noo ah, islama wadi karno nolol, islama wadi karno nolol. Waad ka tashateen, waa isla garateen, 100% aad ku fakarteen, laakiin 20kan furin dhacaya xal ma aha. Qisada ugu dambaysaan kugu soo khatimaya waxay tahay oo kooban, ciilka iyo murugada leh, waa gabar dhalinyaro ah, waa gabar dhalinyaro ah. Waxay la ooynaysaa ciil iyo cadaab ay kula nooshahay oo ay ciil iyo cadaab ugu nooshahay, oo habeenkiina ay sheeganayso xataa inay hurdadii weysay. Saddexdii dalqadood way u dhammaatay ayadii ninkeeda. Waxay og tahay inay u dhammaatay, way jeceshahay ninkeeda, asagana wuu jecel yahay. 4 sano isqabaan oo keliya, saddexdii dalqadood way ka dhammaadeen. Laba carruur ay haystaan, ma kala maarmaan sida ay sheegayso, asagana dabcan uu sheegaayo, ma kala maarmaan. Dalqadihiina way ka dhammaadeen. Xalay raadinayaan, xal ayay raadinayaan. Habeenkii ma seexdo, maxaa yeelay ninkan adduunka ugu jeclaa, ninkaygii, carruurteyda aabbahooda, oo intaas anaan isqabnay ayaa hee waxay noqotay inaan xaaraan kala noqonnay, isku laaban karin. Sheekhow, maxaan sameeyaa? Arrinta aan samaynayo maxay tahay? Asaga wadaaddo u tagay, markuu faahfaahiyey arrintii, waxaa la yidhi waxba kama jiro, waa idin kala dhammaatay. Hebel aan wacnay, sidoo kale wuxuu noo sheegay sidaasuu noo sheegay. Waxaan yidhi marka okay, haye, anna dabcan sidaad aad sheegaysay wadaadada u sheegteen, aadna aad iigu faahfaahinaysa hadday tahay sida ay tahay, asna hadalkiisa sida aan ka maqlay hadduu yahay, dabcan waa idin kala dhammaatay, dabcan isuma bannaan idiin, nacam, xaaraanaad kala tihiin. U fiirso walaal, waa laba qof oo isjecel, laba qof oo israba, haddana furiinkii ka dhigtay ciyaar. Nacam, ma ahan in aan leenahay adinkaa isu sabab ah, ma.
Maahan inaan ku diganayno, laakiin waxaa cibro qaadasho ah. Walaal, qoftaasi saasaa soo martay, qofay jeceshahay weysay. Walaal, qofkan sidaasaa soo martay, asagana ninkeeda qofuu jecel yahay ayuu waayey. Sabab afkooda. Labadii dalqad ugu horreeyay anaa sabab u ahaa ayay leedahay, asagana wuxuu leeyahay tii ugu dambaysa anaa sabab u ahaa. War furiinka waa xalka ugu dambeeya, xal weliba marka la waayo weeyaan, oo adiga qoftan waad isku dhacdeen, waa nolol adag waxaad ku nooshihiin, waa rafaad, waa dulqaad la'aan, waa fahmi la'dihiin noloshiina siday tahay, waa isla keeni weyseen. Sidaa ma tahay? Sidaan hore usoo sheegay, fariista, tashta, carruurta iska seexiya, labadiina isu imaada adinkoo degan, qalbigiina degan yahay. Waad rabtaa inaad kala tagtaan, soo ma? Bal adinkoo sidaa u degan bal iswareysta. Haddii markaas ay idiin soo baxdo inaad kala tagtaan, xal aad u aragtaan, bismillah, okay, ku dhawaaqa oo ku dhaqaaqa. Ma ahan miya xaaladaasi waxaa idiin soo baxaya marka aad sidaa u wada hadashaan oo aad degan tihiin, waxaa laga yaabaa inay idiin soo baxda maxay? Inay idiin soo baxda inay wada joogtaan. Maxaa? Qalbi degan ayaad ku wada hadasheen. Laakiin xoogaa yaraan carooday iyo wixii la midka ah. Waxaana igu cajiibkasan waxay tahay nin idhahay mar walba oo saaxiibay isoo booqdaan, u fiirso, waa arrin cajiib ah, wallaahi waa cajiib, wax lala yaabo, subxaan Allah. Mar walbay saaxiibaday isoo booqdaan oy cuntada xaaskayga keenayso, ya ayaan xoogaa ayagaan iska gadaayo, xoogaa waxaa isdhahaa ama aan rabaa inaan tusiyo guriga inaan ka taliyo aniga. Markaasa, "Waryaa heblaayo, maxay tahay waxaan?" Markaasi markii kooda igu soo hadalcelisay, markaasa waan ku furay. Saaxiibadeeda dartooda ayaan xaaskayga u furay. Okay, maalin kale adiga sanad kadib sidaasoo kale dhacday. Waxaan is idhi marka haddana sidii oo kale sameeyo, tus inaad adiga u taliso reerkii, adiga aad maamusho, lagaa dambeeyo, ay kaa baqayso tus. Hadal markaan dhahayba waxay tidhi, "Alaabta kaale qaada adna." Markaasa waan ku furay, soco guriga iiga bax. Dalqadii laa saasay ku tagtay. Hadda u fiirso, dalqadii saddexaadna waxay ku tagtay hee isla tabtaasoo kale. Familkaygaa ii yimid, wallaahi waa cajiib, wallahi wax lagu murugoodo, subxaan Allah. Familkaygaa ii yimid, habeen iyo maalin ayay guriga nala joogeen. Waxaa dabcan rabay inaan familkayga tuso in reerkan aabihiis anigaan ahay ka taliyo. Ayadan waxay balaayo ku dhigtay mar alla marka aan sidaa dhaho, markaasay isqaadaa. Anigana hore waxaan ugu dhahay, walaalay, marka dadkayga iyo familkayga iyo saaxiibyada ay ii imaadaan oo aan khayliyo, aan kor isu qaado, adiga isdejiyo, istartiibiyo, qof iga dambeeya iska dhig ayaan ku dhahay. Laakiin ballantii iga baxday. Markan familkaygaa joogay, hadalaan isku celcelinay, waaba kaasaaba aniga iga daba hadlaysaa, wayba iga daba qaadanaysaa, wayba ilahe tirsanaysaa. Waan fura haddana. Waa saddex dalqadood xilliyo kala duwan dhacay. U fiirso, sababta ay ku dhacana ay tahay ninkan inuu dad kale isu muujiyo inuu yahay dabcan ninkii ninka ahaa, hadde kii xabadka tumanayay, kii khatarta ahaa, kii maxaan ku dhahay reerkan maamulayay, kii laga dambeeyey, kii gabadha ka cabsanaysay. War cabsi ma taalo meeshan, subxaan Allah, cabsi ma taalo. Ragga qaaraa saa aaminsan, macnaha xaaska waa inay kaa cabsataa. Sidaasoo kale gabdhaha qaaraa sida aaminsan, ninka waa inuu kaa cabsadaa. Qof kaa cabsaday ma kuna noolaan karaa? Waa waraabdadoodaa tahay, la waraabaaba tahay ilaana. Waraaba ma la noolaan karaa? Waraabaha laga cabsadaa, maskaa laga cabsadaa, wax cunaa laga cabsadaa. Maxay tahay xaaskii inay ga cabsataan rabaa? Maxay tahay ninkii inuu ga cabsadaan rabaa? Acuudu billaah. War sidaa hala isu dhaamo, nolol ma ahan sidan. Ilaaha idin barakeeyo. Dadka sidaa u fakaraayana waxaan leeyahay, aan kusoo xiraya, ku khatimayaa, arrinta noocaas sidaa ma ahan. Waxay tahay qofkan nololaad wadaagtaan, qofkan waa qof adigoo kale ah, damqanaya, farxaya, murugoonaya, ciiloonaya, iyo sida adiga aad tahay ayuu yahay qofkaasi. Waxa aad rabtou rabaa, farxad iyo raaxada aad doonayso isagana doonaya, ayadana sidaasoo kale farxad iyo raaxada ay doonayso aad doonaysay doonaysaa. Allah idin barakeeyo. Qof walba ha ogaado, furiinka wax lagu kaftama ma ahan, wax lagu ciyaara ma ahan. Qof walba intaadan wax furin ama intaadan dalban adiga gabaray, maxaa yeele gabdhaha ayagaa badankooda waxay u badan yihiin ifur, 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 afkay qalqaadaanba. Waxaan leeyahay, inta aadan ku dhawaaqin hadalkaasi dhihin, kun mar fakar. May aniga dhab igama ahan, asaga leen hee ku dhahayay aniga ifur marka aan ku dhaho ulama jeedi. La, ifur macnaheeda waa ifur. Hadalkaas aan kugu soo celiyo, ifur macnaheeda waa maxay? Ifur. Mar saddexaad aan kugu soo celiyo, ifur macnaheeda waa ifur. Fadlan jooji ifur. Marka ifur macnaheeda waa ifuro, fadlan jooji ifur. Adigana sidaasoo kale waan ku furada aad la soo cararayso jooji, hadhowdii aad shallaynaysaan. Ilaha idin barakeeyo. Guryaheena Allah dhiso, guryaheena Allah barakeeyo, khilaafka iyo shaydaanka Allah naga koriyo. Wajazaakum Allahu tacala khayran.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.